Maxamed Abiib waa dadka wuxuu ka mid yahay ku faa'iiday Somaliland, ka faa'iiday. Maanta isagoo wiil yaroo dhallinyaro ah oo aan geedna u soo marin ayuu $6,000 qaataa. $6,000 inuu ku shugurnoqay ahayduu Ilaahay ugu shugurnoqo, wuu se yeeli waayey. Inankaasu maalinba jahadu halkii taagintii buu la ooyaa. Waa ninka isagoo ummadda reer Somaliland ka xun tahay buuggaa Ismaaciil Cumar Geelle soo walaaqay, buug Ciise la leeyahay ee aan Ciisena dan u ahayn, Samaroona dan u ahayn, ninka dabada ka waday buu ahaa. Anuu ooyahay koran maaye. In Abiibow, waxaan ku leeyahay waar didibso. Ninka la idhaa Xasan Gurguurtee, halkan aad u saabuhaysaa hunaa Somaliland baa la idhaa. Dadka ku noolo waad garanaysaa waxay yihiin. Dad koofiyad iyo tuuto loo soo gashadana ma aha, waabay u saadoobiyaan. Markay koofi waxaa arkaan ayay u saadoobiyaan. Xasanow, ha ku deeqdo dadka aad dullaysatay, dadkaa maanta aanad dhinacnaba u kaxayn. Maanta waxaa kugu xidhanna waynu ognahay, waxaa kugu xidhanna waynu la soconnaa, waa ognahay, waa ka dharigsannahay. Ha ku deeqdo, waase ku deeqi weyday. Soo soco siraaday baanu ku leenahay, soo soco siraaday. Waar Ismaaciil Cumar Geelle xabaddu ka wado maanta gobolka meesha galbeedka xabaddu ka wado, believe me, inay Jabuuti ka dhex dhacayso. Qorigaasi inuu geli doono Jabuuti iyo rasaastaasu inay Jabuuti geli doonto, oo sidii kii Venezuela ee lala booday sidii hadda inay Ciisaha aad dullaysatay kula boodi doonaan ayaa anna aan aaminsana, aan ogahay. Ku abshir, Ismaaciilow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Axada, bishuna ay tahay 4, sannadkii cusbaa marka hore waxaan u hambalyeynayaa shacbiga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku naaloonaysa qarannimadoodii, ee ku naaloonaysa aqoonsigoodii, ee ku naaloonaysa midnimadooda ayaa waxaan leeyahay hambaliyo. Waa shay aad loogu farxo. Kanaxowna yeelkaa baan leeyahay, kanaxowna yeelkaa. Halkan waxaan farriin laba kelmadoodoo dawale u marinayaa ee xaafad ka mida Xamar ee aan u dhammayn weliba xaafad dhex jooga ee haddaannu nahay reer Somaliland, annaga koofiyad tuutaan noo soo gashaday. Xasan, waxaan leeyahay aqoon la'aan badan baa ku haysa. Xasanow, waxaan u malaynayaa inaad tubaakada Xamar ka iibin jirtay markii aannu dawladdii ugu quwadda weynayd Afrikaba iyo Soomaaliba duhur cad aannu iyagoo tuutaha aad maanta ku faanayso gashan aanu raacinay, hawada raacinay. Waa taariikh bay ahayd. Markaa maantaoo kale dadkii aad tuutaa u saa gashan lahayd annagu ma nihin, dadkii aad tuutaa u saa gashan lahayd ma nihin. Wixii lagu doortay baa baylaha, madaxweynenimada sheeganaysay baa baylaha. Adduunka maanta waxaad ka haysaa wadda nin lacag jecel baa tay. Soomaalida maanta Soomaaliyeed ee gobollada aad maanta ka sheeganayso madaxweynaha ku silcaysa, waxaanu leenahay Ilaahay marka hore ha u gargaaro. Haddaanu nahay dowlad dalkii Somaliland, haddaanu nahay, waxaanu leenahay Alleh ha ka dulqaado dhibtaa iyo waxaa saaran, ha ka dulqaado ummaddaana. In dhibaato kugu filan ummaddaas, in dhibaato ugu filan waad gaadhsiisay. Halkan aad u saabuhaysaa hunaa Somaliland baa laydhaa. Dadka ku noolo waad garanaysaa waxay yihiin. Dad koofiyad iyo tuuto loo soo gashadana ma aha, waabay u saadoobiyaan. Markay koofi waxaa arkaan ayay u saadoobiyaan. Warniyo waxaa hore loo yidhi war kala quusanay qomamalow. Xasanow, ha ku deeqdo dadka aad dullaysatay, dadkaa maanta aanad dhinacnaba u kaxayn. Maanta waxaa kugu xidhanna waynu ognahay, waxaa kugu xidhanna Waynu la soconnaa, waa ognahay, waa ka dharigsannahay. Ha ku deeqdo, waase ku deeqi weydey. Soo soco siraaday baanu ku leenahay, soo soco siraaday oo tuutaan noo soo gasho. Intaa ninkaa waxba ku sii talax tegi maayo oo ninkaasu waa dabayshaa xagaa ee dee dabayshu sidato. Waxaan laba kelmadoodoo kale odhanayaa. Waar Ismaaciil Cumar Geelle xabaddu ka wado maanta gobolka meesha galbeedka, xabaddu ka wado, believe me, inay Jabuuti ka dhex dhacayso, qorigaasu inuu geli doono Jabuuti iyo rasaastaasu inay Jabuuti geli doonto, oo sidii kii Venezuela ee lala booday sidii hadda inay Ciisaha aad dullaysatay kula boodi doonaan ayaa anna aan aaminsanaan aan ogahay. Ku abshir Ismaaciilow, dheexaad jalaadaye, ku abshir colaadda aad ku waddo Somaliland iyo dhibaatooyinkaad ku waddo Somaliland. Gundaha haddaad ka heli weydo, yacnii waa haddaan saadaasheedu khaldantay, gundahaaga haddaad ka heli weydo, waayo ummadda aad xukuntaaba u baahan in la xoreeyo, ummaddaad xukuntaaba u baahan in la xoreeyo, silcisay. Halka maanta annaga lix madaxweyne isbeddeleen, keligaa baa taagnaa. Waa Afrika ninka keliya ee kelitaliska ah ee ku hadhay weeyaan. Ayaamahaagii baa soo koobmay. Marka adiga shacbiyadaydaana isku kaaya diri maysid dadka aanu jaarka nahay ee Jabuuti. Aduunbaa keli bixi, iyana way kaa tashan, danahoodana way raaci. Dawlad tan maanta ad adigu ka taliso dhaantana way dhisan. Waxaana kuu sabab noqon doonaa qorigaad halkaa keentay ayaa adiga dib kuugu noqon doonaa. Taasuna waa taa. Aanu soo noqdo xagga Somaliland. Udiyarkan xildhibaanka ah ee Maxamed Abiib waa dadka wuxuu ka mid yahay ku faa'iiday Somaliland, ka faa'iiday. Maanta isagoo wiil yaroo dhallinyaro ah oo aan geedna u soo marin ayuu $6,000 qaataa. $6,000 inuu ku shugurnoqay ahayduu Ilaahay ugu shugurnoqo, wuu se yeeli waayey. Inankaasu maalinba jahadu halkii taagintii buu la ooyaa. Waa ninka isagoo ummadda reer Somaliland ka xun tahay buuggaa Ismaaciil Cumar Geele soo walaaqay, buug Ciise la leeyahay ee aan Ciisena dan u ahayn, Samaroona dan u ahayn, ninka dabada ka waday buu ahaa. Ninka dabada ka waday buugguu ahaa. Maantana ceelkii Boorame buu ku dhex leeyahay wax kale. Waar Boorame adiga ma aha, way kaa Somalilaansan yihiin, way ku eegayaanu dad aqoon le iyo culunle weeyaan. Waa gobolkii aqoonta, dad kaa horreeya weeyaan. Way arkayaan waxa gudaha reer Somaliland ka dhexeeyey, walaalnimada ka dhexaysa iyo wadajirka ka dhexeeyey, inay dan wada leeyihiin. Markaa maantoo kale inaad ka hadasho maahayn, inaad isku af baad haydeen adigii ninkaa Xasan Gurgurtay iyo adigu hadalkaagii isku qof baad haydeen. Maantoo aqoonsiga halkan taaganya inaad aqoonsiga gilgisho oo aad tiraa aqoonsigii halkan noo soo taagan ma dhacayso, inaad tidhaahdo dadka reer Boorame iyo dadka reer Awdal iyo Samaroon Siciid midnaba kaa yeeli maayona, waxay kaa qaadanayaan haba sheegin. Marka waxaan ku leeyahay, war dalka iyo dadka ka xishood oo ummadda ka xishood. Waa lagu milgeeyey oo waa lagu karaameeyey. Adigoo aan waxba ka ah ayaa maanta aad golihii baarlamaanka ka mid tahay, $6,000 ka qaadataa. Marka ummadda maad ixtiraamin, ummadda maad ixtiraamin. Dadkaaga dhinac ka raac baan ku leeyahay. Maanta jaha loo wada jeestay. Markaa niyo didiso ayaan ku leeyahay. Cabdi muxuu ahaa, anuu ooyahay koran maaye in Abibow, waxaan ku leeyahay war didibso. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee sharciyad baynu leenahay, malaa arrinka sharciyadda yaan laynaga suulina, dee ha la mariyo. Xildhibaanku hadduu xasaanad leeyahay uu qaranka dembi ka galo, dee adeer ha la mariyo xasaanadda, ha laga qaado, ha la mariyo dembiga. Ilaan hebelka muu gelin, ummadduu ka galay iyo qarankuu ka galay. Maantoo kalena maaha maalin kolba nin meel kaa dhowdhowdhowleeyo maaha. Maantoo kale ummaddu maanta jihay wada maraysaa, jihay u jeedsatay damaceedii iyo doonisteedii.
Ayay rabtaa, caalamkay ka heshay. Hambaliyaanan leeyahay aqoonsigaa laga helay maanta Yuhuudda Israa'iil. Hambaliyaan leeyahay. Hambaliyo in la hambaliyey mooye, maanta wax kaloo inoo yaallaa ma jiro. In hareeraha laga istaago oo go ahead hore loo sii socdo oo loogu sii gudbo Israa'iil, dowladaha kale loogu sii gudbo. Adna maanta waxaad maraysaa ciyaarteere jiirka, waxaad maraysaa buuggaad adigu shalay waday iyo afkii Xasan Sheekh ku hadlay inaad ceelka Boorama kaga hadasho. Marka ummaddu way ku ixtiraamtay, didibsaan ku leeyahay. Wabilaahi towfiiq.